Soo dhawaada saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland iyo 24kii saac ee ugu dambeeyey jabkii ugu xooganaa oo la gaadhsiiyey kooxaha khawaarijta ee ku dhumaalaysanaya burahaasi Calmiskaad. In ka badan 10 amiir oo ka tirsan kooxdaasi ayaa lagu dilay, qaarna lagu qabtay dagaalada halkaasi ka dhacay 24kii saac ee ugu dambeeyey, iyadoo ay nala wadaagi doono magacyada amiiradaasi iyo weliba ninkii ugu sarreeyey ee qaraxyada iyo weliba sidoo kaleeto shirqoolada maleegi jiray oo ciidanka daraawiishta maamulkaasi Puntland ay halkaasi ku khaarijiyeen. Waxaan sidoo kaleeto barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xaasaskii amiiradaasi iyo weliba caruurtoodii oo la sheegay in ay gaadheen deegaano ka tirsan gobolka Bari iyo weliba sidoo kaleeto deegaano hoos yimaado maamulkaasi Somaliland. Waxaan halkan nagula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey farxadka kooxaha khawaarijta ama kooxda Daacish oo gebi ahaanba la sheegay inuu intooda badan ay galeen dhinaca dalka Yemen iyo weliba sidoo kaleeto dhinaca maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo shacabka maamulka Puntland guusha iyo weliba sidoo kaleeto hambalyada ay ka kala helayaan wadamada caalamka iyo weliba sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed oo si weyn u garab istaagtay shacabkaasi Puntland, ciidankooda garab istaagay, dowladooda garab istaagay ee iyagu sameeyey isku tashi ay garan waayeen shacabka ku dhaqan deegaanada koonfureed. Guud ahaan inta barnaamijkeena u socdo qodobadaasi wixii kaloo soo kordho ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor hadday tahay markaadi kugu horeysay ee barnaamijkeena kusoo gaadho, sii shargare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale, sidoo kaleetana qayb ka noqo janalkeena oo rugmo sifa aad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xogaha sida isdabajoogga idinku soo gudbinayno. Waanu soo laabanay oo dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba waanu ka maqnayn baraha kala duwan ee aanu ku leenahay bulshada, hadday noqoto YouTube-ka iyo weliba sidoo kaleeto Facebooka oo dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba aanu gaabis ka samaynay, laakiin hadda wixii ka dambayso wararkeena si isdabajooga ayaad halkan uga daawan doontaan. Aynu ku bilownay 24kii saaci ugu dambeeyeyba dagaallo xoogan ayaa ka soconaya buuraha Calmiskaad, kuwaasi oo u dhexeeya ciidanka maamulka Puntland iyo shacabkooda iyo maamulkooda isku duuban iyo weliba kooxda soo duushay ee laga soo eriyey wadamada Carbeed ee waddankeena u imaatay sifo ay bulshada iskaga hor keenaan, u qabsadaan, u gumaystaan, dhibaato iyo weliba qaraxyana ay uga ridaan oo waddankeena ay uga dhigaan waddan aan la isku haleyn karin oo gebi ahaanba ay ka xarimaan wadamada iyo weliba dadka markaasi dalxiisayaasha imaan lahaa iyo dadkii maalgashan lahaa waddankeena gebi ahaanba ka hor istaagayo. Kooxdaasi waa kooxda Daacish oo gebi ahaanba laga soo eriyey wadamadii Carbeed ee dhibaatada ay ku hayeen, kadib markii wadamadooda ay dakana iyo dhibaato kasoo galeen ayay waddankeena imaadeen sifo ay waddankeenna iyo bulshadeenna ay iskaga horgeeyaan oo waddankeenna ay uga dhigaan waddan aan la isku haleyn karin, gebi ahaanna ay halkaasi uga abaabulaan koox caalami ah oo dhibaataysa ummadeenna, qarxiso, sidoo kaleetana dowladeenna iyo weliba dadkeenna kala irdhaysa. Si kastaba ciidanka maamulka Puntland oo u guntaday dagaalkan dhowrkii bilowda ugu dambeysayna si weyn oo isdabajooga u jebinaya kooxdaasi ayaa shalay gacanta ku dhigay amiiro sarsare oo uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Cabdulahi Tunuusiyan dhehe oo markaasi u dhashay waddanka Tunuusiya, sidoo kaleetana ahaa madaxii argagixisada ee qaraxyada iyo weliba sidoo kaleeto shirqoolada gebi ahaanba fulin jiray. Ninkaasi waxaa la sheegay in ciidanka maamulka Puntland ay halkaasi ku khaarijiyeen, ayadoo markaasina gacanta ay ku dhigeen mobilkii iyo weliba sidoo kaleeto xogtii uu gudbinayey ee kooxdaasi. Taasi ayaana sahshay in gebi ahaanba laga qabsado godadkii ugu khatarta badnaa ee kooxdu gebi ahaanba ay ummadda ka dhibaateynaysay. Dhinaca kaleeto degmada Qandala waxaa gaadhay amiiradaasi la laayay, qaarkoodna la qabtay, haweenkoodii iyo caruurtoodii oo markaasi deegaanadaasi u cararay. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan laga helayo degmada Qandala ee maamulka Puntland inay halkaasi gaadheen koox aad u tiro badan, waxaana gacanta ku dhigay shacabka iyo weliba sidoo kaleeto ciidanka, ayagoo markaasi shacabku intay xogaha soo aruuriyaan ay ciidanka la wadaagayaan. Haddaba ogow, haddii ciidan uu rabo inuu guul gaadho waa in ay jirto isku xidhnaansho iyaga iyo weliba bulshada. Taasi ayaana saashaal dhigi karaa in kooxdan laga adkaado, la jebiyo, laga qabsado deegaanadii ay ummadda ka dhibaateynayeen. Si kastaba dagaalkii 24kii saaci ugu dambeeyey ma aha oo kelita amiiradaasi in la qabtay ama qaarkood la dilay, qaarkoodna dhaawac lagu qabtay, laakiin waxaa jirto kuwo fara badan oo u baxsaday dhinaca badda oo la sheegay inay iska dhiibeen ama ay aadeen dhinaca markaasi waddanka Yemen, halka kuwo kaleetana ay u galeen dhinaca maamulka Somaliland. Somaliland sida horey nagu sheegayba waa goobta laga abaabulo ee lagu aasaaso ee lagu daweeyo kooxaha khawaarijta, hadday noqdaan Shabaab iyo hadday noqdaan maxaa la dhihi jiray kooxaha kaleeto ee hadda Daacish ee ciidanka maamulka Puntland ay la dagaalamayaan. Waxaana arrintan daliil u ah in boqorkoodii dhanaa ee Boqor Buur Madow ahaa uu sheegay in Soomaaliya ay ka jirta laba dowladood, labadaasi dowladood oo midna ay maamulaan kooxda, dabcan waa kooxda Shabaab oo mas-uuliyiintooda iyo amiiradooda intooda badan ay ka yimaadaan dhinaca maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay inay jiraan laba dowladood, midna ay xukumaan Hawiye, midda kalena ay xukumaan markaasi rag uu ku sheegay inay yihiin Dir. Waana runo deegaan kooxda Shabaab markii la fiiriyo ragga ugu sarsareeyo waa rag ka yimid dhinaca maamulka Somaliland oo ayagu gebi ahaanba ku abtirsado deegaanadaasi ka soo jeedo, sidoo kaleetana ah kooxda meesha ay ka dhisan tahay ee maqaamkeeda iyo madaxdeeduba ay joogaan dhinaca maamulka Somaliland. Haddaba haddii kooxdaasi dhinacaasi galeen, maxaa xal ah? Sidee looga soo saari? Sidee markaasi dabcan lalama dagaalami karo dadkii haddii marba Somaliland dhex galeen, dadkoodii iyo meeshii laga soo aasaasayey ayay dhex galeen. Laakiin Puntland waxay sheegeen inay meel walba uga daba tegi doonaan, god walba oo kooxdaasi gashana ay ka dabageli doonaan. Lama garanay marka in ciidanka maamulka Puntland ay weerari doonaan Somaliland sifo ay kooxdaasi ku dhex dhumaalaysanayso ay uga soo saari doonaan. Laakiin dagaalka koowaad ama wejiga labaad ee hadda socdo ee dhammaadka ku dhadhow waa in saddexda ama markaasi deegaanada ay godadka ay kaga jiraan. Ayagu Puntland waxayba sheegeenba 3 beri inay gebi ahaanba kusoo afjari doonaan dagaalkan, oo ay goobaha ay ku jiraan ay tahay goob la og yahay oo markaasi diyaaradahana ay kor ka sawireen, sida hadda muuqaalkan aan dhehe sawirkana meesha inii soo saaray aad ka aragtaan. Deegaanada ay kooxdu ku jirto waa deegaanadaas, waa fiiqa yar ee badda gala ee geeska u ah Soomaaliya, deegaanadaasi ayay ku jiraan. Magacyada deegaanada ay joogaan iyo goobaha markaasi ay ku harsan yihiin kooxdana waxaad ka arki kartaa maabka iyo weliba qariirada yar ee halkan aan kuu soo saaray. Si kastaba ninkan markaasi muhiimadda uu leeyahay ay ciidanka maamulka Puntland ay dileen, horta ninkan waa nin madaxiisa ay kor saarnayd boqolaal milyan oo dollar oo markaasi ay Maraykanku ku doondoonayeen, waana nin markaasi khatar ah, xubin sarena ka hayay kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buurahaasi. Haddii ninkaasi la dilayna waxaad moodaa in kooxda jabkeedu uu markaasi uu soo dhowaan doono. Dhibaatada ciidanka ka haysay in ay galaan goobaha yar ay kooxdu ku harsan tahay waxay ahayd qaraxyo la kor saaray buurta iyo dhagaxyadeeda. Qaraxaasi markuu dhacana dhagxaha dhan ayaa faninayo, wuxuuna halkii qaraxee meeshaasi la dhigo ama halka risaase lagu soo rido ay noqonaysaa 100 risaasood oo dad fara badan ayay dhaawacaysay. Waana sababta sababtay in dagaalkan uu 2 bilood qaato, halka Puntland marka hore ajendaheedu uu ahaa dagaalkan inay isbuucyo lagu soo markaasi koobo. Dhibaatada kale ee haysatay inay ciidanku deegaanadaasi gaadhaan waa wada la'aan iyo weliba wadooyinkii oo rafa iyo meel walba oo markaasi kooxdan ay qaraxyo dhigaysay. Laakiin ninkan oo technician ahaa oo ku takhasusay qaraxyo samaynta, haddii marba la dilay waxaa gebi ahaanba fududaan doonto in ay markaasi ciidanka iyo shacabka iyo weliba ee markaasi mas-uuliyiintooda isku duuban ay saddexda beri ee maamulka Puntland hadda ay qabsadeen lagu soo afjari doono kooxaha yar ee ku dhumaalaysanayso deegaanadaasi. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada koonfureed iyo guud ahaan Soomaaliya waxay cashir badan ka baran kartaan, ay ka baran karaan dabcan Puntland sida dagaalka ay u wajahday iyo dagaalka sida uu ahaa, qidada ay isticmaashay, sida ay isku xidhnaanshaha dadka bulshada maamulka Puntland iyo ciidamadooda iskugu xidhan yihiin ayaa wax badan laga dheehan karaa. Taasi ayaana loogu adkaan karaa kooxaha kale ee dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed ee deegaanada koonfureed. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doonana waxaa idinka tegay sidaas iyo ammaan Allah.